Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, fadhigeennan kooban waxaan kaga warrami doonaa oo aan kusoo bandhigi doonaa shan mashruuc oo ay tahay qofka dhallinyarada inuu ka shaqeeyo. Qofka dhallinyarada ee aan target garaynaya mawduucani gaarka uu noqon doonaa waa qofka jira 15 sano ilaa iyo 20 jir. Wixii intaa ka weyn aqoon ahaan waa iskaga dhegeysan karta, laakiin cidda uu anfacayo ee waxtarka badan uu yeelanayo waa da'da aan tilmaamay, 15 jir ilaa iyo 20 jirka. Qofku marxaladda 15 jirka waqtiga uu ku jiro ee uu soo galo marxaladda kala guurka, waayihiisa iyo wacyigiisa iyo noloshiisa iyo fikirkiisa iyo qofnimadiisu way isbedeshaa. Waa waqtiga inanku isu dhigo inuu nin raga yahay oo calaamadaha biologicalka muujinaya raganimadiisa ay ka soo muuqdaan. Waa sidoo kale waqtiga gabadhuna ay gabadhnimo isu dhigto ee calaamadaha biologicalka ah ay ka muuqdaan ama calaamadaha aanay yeelan jirin ay yeelato, kuwaasoo u saamaxayana marxalad gaara ay gasho. Wiilkuna uu nin isu dhigo, gabadhuna inantuna ay gabadh isu dhigto. Marxaladda kala guurka qofka dhallinyarada ay wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, wuxuu u baahan yahay cid la talisa, wuxuu u baahan yahay cid kambaska nolosha u hagaajisa, cid jeeyaha nolosha u hagaajisa. Waana waqtiga qofka dhallinyarada ay u baahan yahay cid la sheekaysata, cid riyooyinkiisa dhegaysata, cid dhegaysata waxyaabaha dumaaqiisa oo isaga guuxaya, rabitaanadiisa dhegaysata oo saxda. Waqtiga qofka dhallinyarada ay haddaanu helin cid tala siisa, cid dhegaysata, waxa uu raacaa dariiqooyin kasta oo aan habboonayn, waxa uu raacaa dariiqooyin kasta oo lagu jabo oo lagu halaagmo. Waa waqtiga qofka markaa dhallinyarada ay uu u baahan yahay in la gacan qabto. Maanta haddaba dhallinyarada waxaan doonayaa inaan shan mashruuc la wadaago oo ay muhiim tahay inay ku baraarugsanaadaan. Saaxiib, haddii marxaladda da'da aad marayso noloshaada, waxaad gelaysaa marxalad ka duwan marxaladii hore ee aad ku jirtay. Maadaama aad gelayso, waxaad u baahan tahay in kambaska noloshaadu ama jeeyaa noloshaadu u noqdo mid toosan oo ay tahay inaad naftaada barato. Mashruuca koowaad ee ay tahay inaad ka shaqayso, haddii mawduucan aad dhegaysanaysona ay tahay inaad ku baraarugto, waxa weeyaan inaad ka shaqayso inaad barato naftaada, inaad barato waxa naftaadu ay doonayso, waxay ruuxdaadu doonayso, waxa jidhkaagu rabo, iyo sida aad u hagaajin karto ee aad u toosin karto caadifadaada iyo dareenadaada. Qofka waa marxaladda waxaan ogahay qofka dhalinyarada inay ka tan badan yihiin oo ay ka awood badan yihiin mashaacirtiisa iyo dareemadiisa ay ka awood badan yihiin. Waana waqtiga qofka dhalinyarada haddii noloshiisa la toosiyo ay toosto, ay hagaagto, haddii la toosin waayona ay kharibato. Marka waa inaad ku baraarugto xaqiiqatan waxa ay naftaadu ay rabto, waxa ruuxdaadu ay rabto. Waxa naftaadu ay rabto waxay noqon doontaa mar walba inay kugu hogaamiso, ay kugu hagto dhanka xumaanta. Mar walba waxay ku raacin doontaa hawadaada, waxayna kaa dhigi doontaa qof mar walba ku dayda waxyaabaan macno lahayn. Marxaladda marka lagu jiro, qofka dhalinyarada ay wuxuu isdhahaa wax kasta oo la tijaabin karo tijaab, waxaana inta badan uu raacaa waxa ay hawadiisa iyo naftiisu ay furto. Sidaas daraaddeed waa inaad naftaada aad ku toosiso dhanka wanaagga, waa inaad raacdo dadka wanaagsan ee waxyaabaha waxtar kale kugu soo kordhinaya, waa inaad u jahaysato dhanka quruxda badan ee dadka naajixiinta ay guulaystay ay u jeestaan, laakiin dhanka naftaada iyo waxa ay rabto ay kugu hogaaminayso ha raacin, waayo naftu qofka waxay fartaa oo ay u jiidaa dhanka xumaanta. Waa inaad ogaato waxyaabaha ruuxdaadu ay rabto. Ruuxdaadu maxay rabtaa? Inaad toosnaato bay rabtaa, inay Ilaahay subxaana watacaala cilaaqaad fiican la yeelato bay rabtaa. Saas daraaddeed waa inaad ka shaqaysaa oo aad ku dhiirataa, isla jeerkana aad u badnaataa dhanka wanaagga iyo toosnaanta. Jidhkaagu muxuu rabaa? Jidhkaagu wuxuu rabaa nasiinuu doonayaa, oo xaq buu kugu leeyahay inaad nasiiso buu doonaya, inaad cunto fiican siiso buu doonaya, waxyaabaha dhibaatada ku ah inaad ka ilaaliso buu doonaya. Haddaba caadifadaad maxay doonaysaa? Caadifadaadu inaad kaantaroosho oo aad majaraha adigu aad u qabato bay doonaysaa. Haddii caadifadaada aad xagi weydo adigu, iyada ayaa ku hagi doontaa. Maalinba waxaa samay, maalin balwad heblaaya tirjaabi, maalin waxyaaba aan dan ahayn ku foof, waxbarashada inaad ka hadho, waxyaabaha aan macnaha lahayn inay mar walba ay caadifadaadu dhanka ay ujahaysato, maalinba inaad mashruuc bilowdo. Waa inaad taqaano marka oo aad barato, aad isku tarbiyadayso oo aad dhegaysato mawaadiicda ka hadasha sida nafta loola dagaalamo, sida nafta loo waajaho, sida nafta loo weelayo, sida nafta loogu sameeyo majara hagaagsan. Waa inaad mawaadiicda noocaas aad ku xidhanto, aad dhegaysato. Waa inaad tababarada waxyaabaha lagaga warramayo aad u xaadirto, aad dhegaysato. Mashruuca labaad ee ay muhiimka tahay inaad ka shaqayso waxay tahay inaad aqoon ahaan iyo xirfad ahaan aad markaa da'da marayso aad isdhisto. Saaxiibkayow, Ama walaashayay, waxaad ogaataa in qofku wakhtiga uu yaryahay haddii uu wakhtigiisa ka faa'iideeyo oo wakhtigiisa uga faa'iidaysto waxa waxtar leh, aqoontiisa inuu dhiso, xirfadiisa inuu dhiso, ogaalkiisa inuu dhiso, haddii qofku uga faa'iidaysto, dabcan nolosha uu ku guulaystaa. Dadka naajixiinta ee guulaystay waa dadka noloshooda intii ay yaraayeen mashruuca waxbarasho ee noloshooda ka shaqeeyey. Waayo, waxa maanta wax kuu taraya oo inaad wax barato, dadaalka iyo hadiyadda ugu weyn ee waalidkaa uu ku siin karo waa inuu wax ku baro. Waxaa laga yaabaa marxaladda da'da markaad soo gashay inaad waxbarashada istilaabo iskaga tag, laakiin waxaad ogaataa inay waxbarashadu tahay waxa ugu muhiimsan, furaha noloshayna tahay. Diinteena Islaamkuna way nagu boorinaysaa inaynu wax baranno, ayay nagu boorinaysaa. Ilaahay subxaana watacaala koomkan inaynu fiirsano oo aynu eegno oo Ilaahay subxaana watacaala weynidiisa iyo cadamadiisa aynu ku aragno. Waayo, qof aqoon leh oo wax garanaya baa Ilaahay garta, laakiin qof aan waxba garanayn oo aan aqoon lahayn, Ilaahay macrifadiisu way ku yaraanaysaa, ma garanayo. Haddii uu gartona uma dhadhamayso, ma eegayo yacni sida koomkani u ratiban yahay. Ilaahay awoodihiisa iyo naxariistiisa waxa lagu gartaa waa aqoon iyo cilmi. Haddii aad cilmiga iyo aqoonta aad ka tagto, macrifada Ilaahay aad u yeelanaysaana way yaraanaysaa. Haddii aad cilmiga iyo aqoonta aad raadiso oo aad baratona, Ilaahay subxaana watacaala aqoonta iyo ogaalka aad u yeelanaysaa wuxuu noqonayaa mid ballaaran. Haddaba waxyaaba muhiimka ay tahay inaad dhisto waxaa kowkaa inaad luqad ahaan aad isdhisto, xirfad ahaan inaad isdhisto, xog ahaan inaad isdhisto, oo aad ku dadaasho xirfadaha aad baranayso waxa ay noloshaada kusoo kordhinayaan. Waa inaad maanta aad sii barato inta daada ku jirto xirfadaha nolosha wax kaaga taraya, xirfadaha mustaqbalka aad ku waajahayso, xirfadaha nolosha aad kula halgamayso. Haddii maanta aanad sii kasban, beritoole wakhtigaaga waxa uu noqonayaa mid cidhiidha. Maanta wakhti fara badan baad haysataa, waxaad haysataa tamar fara badan, waxaad haysataa xamaasad fara badan. Maanta waa inaad xamaasadaada, kartidaada, wakhtigaaga intaba waa inaad uga faa'iidaysato sidii adigu aad isu dhisi lahayd. Maanta markaad isdhisto, aqoon ahaan aad isdhisto, ogaal ahaan aad isdhisto, xirfad ahaan aad isdhisto, waxaad noqon doontaa qof loo baahan yahay isaga lasoo raadiyo. Mashruuca saddexaad ee ay tahay inaad ka shaqayso waxa weeyaan inaad ogaal ahaan aad isdhisto. Ogaal ahaan inaad isdhisto maxaa kaa caawinaya? Lambarka waxaa kaa caawinaya inaad yeelato xalaqaad wax akhrisa, inaad wax akhrido, waayo akhrisku mar walba qofka maskaxdiisa uu kobciya, ammaankiisana waa furaa. Waxa labaad ee kugu saacidi kara waxa uu yahay inaad rafiiq wanaagsan ama networking wanaagsan aad abuurato, waayo dadku waa hanti. Haddii aad dhisato networking wanaagsan oo noloshaada wax kusoo kordhinaya, waxaad noqonaysaa qof ogaalkiisu koran yahay, mar walbana xog ka hela deegaanka iyo dadka uu la nool yahay. Waxa kale oo kuu saacidi kara inaad dhegeysiga badiso. Inta aad hadlayso ha ka badnaato inta aad wax dhegeysanayso, waayo qofka wax dhegeysta ayaa wax faa'iida, laakiin qofka hadla ee mar walba fadhi ku dirir iyo waxyaabahan macnaa lahayn ka hadla waxba ma faa'iido. Inta aad hadlayso ee afkaagu furan yahay ha ka badnaadaan inta dhegahaagu ay furan yihiin, waayo afkeennu waa hal af, laakiin dhegaheennu waa laba dhegood. Taa macnaheeduna waxay tahay inta aynu hadlayno inay ka muhiimsan tahay intaynu wax dhegaysanayno. Waxa kale oo aad ogaalkaaga aad ku dhisi kartaa inaad la fadhiisato dadka aqoonta iyo waayo aragnimada leh. Markastoo aad la fadhiisato dadka aqoonta iyo waayo aragnimada leh, waxbaad ka faa'iidaysaa, xigmad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ayaad ka faa'iidaysaa. Mashruuca afraad ee ay tahay inaad inta aad daadda aad ku jirto aad ka shaqayso waxay tahay inaad ka fogaato macaasida, waayo macaasidu noloshaada oo dhan bay burburinaysaa. Noloshaada oo dhan waxay ka dhigaysaa mid mugdiya, noloshaada oo dhan waxay ka dhigaysaa mid isku dhex qasan. Saas daraaddeed waa inaad ka fogaato macaasida nooc kastoo ay tahay. Abu Hureyra, Ilaahay ka raalli ahaadee, waxa uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey inuu yidhi: qofka muslimka ahi haddii uu dembaabo, qalbigiisa waxa ahaata barmadow. Haddii uu ka toobad keeno, Ilaahay subxaana watacaala uu dembi dhaaf weydiistona, waa laga tirtiraa qalbigiisa. Haddii dembiga uu siyaadiyona, bartaasi waa ku siyaadaa oo waxay noqotaa mid aakhirka qalbigiisa madoobaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii xadiis dheer uu ku lahaa: "Alaa fi jasadin mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu." Jidhka waxaa ahaatay xubin, xubintaasi haddii ay hagaagto jidhkoo dhan waa hagaaga, haddii ay fasahaado, ay xumaatona, jidhkoo dhan wuu fasahaadaa.
Taasina waa qalbiga. Qalbigaaga waa inaad xumaan oo dhan aad ka ilaaliso. Waxa qofka qalbigiisa madoobeeyana waa macaasida. Inaad macaasida aad iga fogaato, nooc kasta iyo magac kasta oo ay leedahayba inaad iskaga fogaato oo aad macaasida uga cararto, sida waxyaabaha halista aynu isaga ilaalino, aynu uga cararno. Mashruuca shanaad aan kula wadaagayo waxa uu yahay ku dadaal dahirinta naftaada. Waxa ugu muhiimsan ee ay tahay inaad maalin walba aad ka shaqayso, maalin walba waqti badan aad geliso, maalin walba aad ka fikirto, waa inay noqoto sidii naftaada aad u daahirin lahayd. Oo naftaada maxaad ku daahirinaysaa? Naftaada waxaad ku daahirinaysaa inaad iska ilaaliso beenta neefkasta ay tahay, inaad xanta dadka aad iska ilaaliso iyo dadka wax ka sheegooda inaad iska ilaaliso, inaad shirkiga iska ilaaliso, Ilaahi subxaana watacaala aad u shirkiga samayso inaad iska ilaaliso, inaad kibirka iyo isla weynida aad iska ilaaliso, iyo inaad macaasida nooc kastoo ay tahay aad iska ilaaliso. Intaasoo dhan waxay duminayaan qalbigaaga iyo noloshaada oo dhan haddii aad joogtayso amaba aad ku dhaqanto. Waxa kale oo aad ruuxdaada ku daahirin kartaa inaad ku dadaasho cibaadada oo aad joogtayso, marnaba aanad jarin. Waxa kale oo aad ku daahirin kartaa inaad si joogtaa u qiimayso, waxna uga barato khaladkaaga, isla jeerka inaad u toostay. Khalad baad gelaysaa, maalin gaabis baa kugu dhacaya, waayo waa iska sunanka nolosha qofka biniaadamka, maalina inuu kor ahaado, maalina inuu hoos ahaado. Laakiin maalintaad hooseyso waa inaad isweydiiso waxaad u hooseysay. Waa inaad mar walba naftaada aad qiimayso, inaad naftaada aad maalin walba aad qiimayso oo aad eegto waxa kugu soo kordhaya, hadday aqoon noqoto, hadday dunuubta aad gelayso ay tahay, hadday tahay khaladaadka aad gelayso. Inaad maalin walba naftaada aad qiimayso waxay kuu sahlaysaa inaad garato meesha noloshaadu ay u socoto, meesha noloshaadu ay marayso, sidii aad ka doonaysa inay kugu socoto. Dhalinyaraad tahay, waan ogahay waayaha nolosha inay ku cusboonaanayaan. Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay, waayaha nolosha iyo cusaybka nolosha aad ku wajahayso iyo wax kastoo aad leedahay tijaabi, yaanay ku jeedinin, yaanay toobadda ku seejinin, yaanay ku seejinin Ilaahay subxaana watacaala cilaaqaadkiisa inaad hagaajiso. Qofka guulaysta aakhiro iyo adduunkaba waa qofka Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa ilaaliya, waa qofka Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa ilaaliya. Haddii Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa aad ilaaliso, Ilaahay noloshaada oo dhan buu hagaajinaya, noloshaada oo dhan buu ku ilaalinaya. Wax kastoo aad doonayso oo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dhawaynaya. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan doonayaa inaad ku baraarugsanataan inaad ka shaqaysaan arrimahaas aan tilmaamnay, waayo shantaas arrimood aan tilmaamay waa shan arrimood oo basic ah, waa shan arrimood oo fudud, qof kastaana uu ka shaqayn karo. Laakiin hadduu ka shaqeeyo noloshiisa ay ku hagaagayso, hadduu ka shaqayn waayana noloshiisa ay burburayso. Da'aadda waan ogahay qofku dhallinyarada ahi waxuu ku jiraa casriga dahabiga, yacni waqtiga dahabiga ayuu ku jiraa. Waxyaabo badan buu is odhanayaa tijaabi, waxyaabaha badan ee is odhanayo tijaabi, maalinba suu isleeyahay miduu tijaabi ayuunbay la fogaan doontaa. Deetana wuxuu arki doonaa akhirka isagoo banaanka taagan. Maadaama oo da'da aad ku jirtaan, maadaama aad tihiin dadka ugu badan ee da'ada ee daawada kanaalka, waxaan aad u jeclaystay inaan mawaadiicda noocan oo kale ah markaas aan kanaalkeena aan kusoo badiyo, si contribution aynu wax ugu darsanno garaadka iyo wacyiga dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo dunyada ay ka joogaan. Intan waa in yaroo kooban oo aan ugu talagalay in baraaruguna ay naga noqoto oo aynu ku baraarugsanaano, ogaanona marxaladda kala guur ku dhacaya qofka noloshiisa ay isbedelayso, inay waxyaabo badan ay kusoo marsan doonaan. Marka intaas ayaan mawduuceena maanta aan ugu talagalay inaynu ku dul istaagno. Haddii mawduucan uu kusoo gaadhay isla jirkaan aadan toor ugu jirin kanaalka, waxaan ka codsanaya inaad kanaalkeena soo korriimo u sameeyo, walaalo badanna ugu gaadho si looga faa'iidaysto, inaad kanaalka aad kusoo birto, subscribe saarto, lana sii wadaagto saaxiibka ama saaxiibadaad la wadaagto, videogan aad like garayso.